Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Itoobiya ayaa waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweyne Gaas oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta madaxtooyada ee Garowe ayaa waxa uu sheegay in waxyaalihii ay ka wada hadleen madaxda dalka Itoobiya ay ka mid ahaayeen sidii laysaga kaashan lahaa cadowga dalka ka jira, meelna looga soo wada jeesan lahaa, iyo arrimaha ay ka mid yihiin buu yidhi kor u qaadista xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya Itoobiya iyo maamulka Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta kusoo laabano caasimadda Puntland ee Garowe, kabacdi socdaal qaatay muddo 10 cisho ah oo ku tagnay dalka Etoobiya. Saad kolley kala socoteen miidiyahana, socdaalkay wuxuu ku saabsanaa iskaashiga dhanka amniga iyo ganacsiga horumarintiisa, in laiska kaashado dhibta shidooyinka dalka ka jira si lasaga kaashan lahaa cadowgaas oo istaraatiijiyad mida looga wada yeelan lahaa, iyo in aanu la fududeeyo isu socodka dadka iyo ganacsiga Etoobiya iyo Puntland. Waxaan aragnay madaxda dalka u sarreysay oo prime ministerku ka mid ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda iyo cidda kaloo howlahaasi ay khuseysay, wasaaradda ganacsiga, customiska. Waxaan is leeyahay marka safarkaas wuxuu ahaa safar guul ah, dhanka Puntlandna guul ah, Itoobiyana guul ah, oo muujinayay baahida labada dhinac, ganacsiga iyo amniga labadaba in laga wada shaqeeyo. Waxaan is leeyahay marka safarkaas wuxuu kusoo dhamaaday guul buu noogu soo dhamaaday, nabad baan kusoo laabanay.